Kani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa efemyada magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duur wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Arbaca, 29-ka Juulaay, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkaan barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah gooniyo goosatadii koonfurta Yeman oo go'aankoodii ka noqday, maxkamadda gobolka Banaadir oo dembi ku heshay suxufi Muqdisho ku xidhnaa.
Waxaa u caddaatay maxkamadda in eedaysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur uu helay eedda ku xusan qodobka 328 xukunka maxkamadda. Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaali ah.
Qoondada miisaaniyadda qaranka Kenya oo gobollada qaarkood qawadsan yihiin, geeridii Hachalu Hundessa siday wax uga beddeshay waaqaca Itoobiya, wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saarayaasha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan iyo Kawsar Maxamed.
Mahadsanid Nagaashe. Hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam ayaa ka digtay inay Hong Kong qarka u saaran tahay inuu ka dilaaco cudurka safmarka ee fayraska corona. Hong Kong waxaa laga hirgeliyey tallaabooyin adag oo hor leh oo looga gol leeyahay xakamaynta fayraska corona, iyadoo shacabka lagu wargeliyey inay guryahooda ku sugnaadaan, laba qof ka badanna in ay kulmaan ay mamnuuc tahay. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa u codeeyey sharci hay-adaha dowliga awood u siinaya inay dabagalaan baraha bulshada. Sharcigani baarlamaanka uu u codeeyey wuxuu dowladda awood u siinayaa in ay tirtirto fariimaha lasoo dhigo baraha Twitter iyo Facebook, iyo inay ganaaxdo shirkadaha, islamarkaana adeega internetka ay ka jarto. Kooxaha sharcigaasi dhaleeceeyey waxay ku tilmaameen mid afka u qaban doona mucaaradka dowladda soo horjeeda. Xooga gooni goosadka ee koonfurta Yeman ayaa ka noqday go'aankoodii gooni goosashada, iyagoo heshiis ku saxeexay dalka Sacuudi Carabiya. Ujeeddada heshiiskani ayaa lagu sheegay in dib loogu soo celinayo isbahaysiga dagaalkii lagula jiray xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalamayay waqooyiga dalkaasi. Ugu dambeyn, munaasabadda xajka ayaa ka socda magaalada barakaysan ee Maka, iyadoo gudashada xajka sanadkani ay ka qayb galeen dada aada u yar fayraska corona ee dunida ka dilaacay awgii. Waxaana sanadkani waajibaadka xajka gudanaya ugu badnaan 10,000 oo qof oo muwaadiniin Sacuudiga u dhashay oo keliya, halka ay munaasabadihii hore ee xajka ee kan ka horreeyey ay ka qaybgeli jireen dad ka sanad walba ay kasoo xajin jireen magaalada Maka xujaaj ka badan 2 milyan oo daafaha dunida ka kala timid. Warkii idaacadeena durmo aan dib ukugu celiyay Nagaashi stuudiyena.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warka inooga soo tabinaya hoygiisa ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay maxkamadda gobolka Banaadir ee dalka magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa xukun 6 bilood ah oo xadhiga ku riday suxufi la yidhaahdo Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tifaftiraha warbaahinta maxalliga ee Goobjoog. Garsooraha xukunka riday ayaa sheegay in xukunka wariyaha loo cuskaday qodobka 328aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah faafinta warar been abuur ah. Haddaba xukunka ku dhacay suxufigaas waxaa warka nooga soo diray goordhoweyd wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Dacwadda loo haystay suxufigan ayaa soo socotay labadii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo xeer ilaalinta kiiska soo ogtay ay sheegaysay in wariyaha bartiisa gaarka ah ee Facebook uu ku daabacay warar been abuur ah oo ka dhana xafiiska xeer ilaalinta. Suxufiga ayaa markii hore lagu soo eedeeyey inuu wax ka sheegay madaxweynaha, islamarkaana uu sameeyey magacdil, taasoo keentay in jeelka loo dhaadhiciyo, inkastoo markii dambe damaanad lagu sii daayey. Hase yeeshee markii dambe xeer ilaalintu waxay sheegtay in suxufiga uu warar been abuur ah uu ka qoray xafiiska xeer ilaalinta, balse weriyaha iyo qareenadiisuba way beeniyeen eedayntaasi. Garsooraha xukunka riday Maxamuud Yaasiin ayaa sheegay in suxufiga lagu helay qodobka 328 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah faafinta war been abuura, isagoo ku xukumay 6 bilood oo xarig ah oo uu iibsan karo iyo 5 milyan oo shilin Soomaali ah oo u dhiganta $200.
Markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta u akhriday eedaysanaha si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaystay jawaabta eedaysanaha waafaqsan 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaystay dooda xafiiska xeeraalinta guud nuxurka doodooda, markay dhegaystay difaaca eedaysanaha waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaystay gabagabada xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka, markay dhegaystay gabagabada iyo codsiga eedaysanaha, markay aragtay qodobada 103, 104, 105, 106, 114, 116, 120, 121, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 328 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa u caddaatay maxkamadda in eedaysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay Degan Xamar, lagu helay eedda ku xusan qodobka 328, islamarkaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269. Xukunka maxkamadda: Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye, ina Xaliime Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaaliya.
Suxufi Cabdicasiis Axmed Gurbiye waxa uu tifaftire ka yahay Goobjoog Media Group oo ah warbaahin maxalli ah oo isugu jirta raadiyo, telefishin iyo online, waana wariye leh xirfad sare, isagoo waxbarashada jaamacadeed ee saxaafadda uga baxay dalka Masar. Marka laga soo tago sheekooyinka uu ka baahiyey warbaahinta uu tifaftiraha ka yahay, waxa uu bartiisa Facebook ku baahiyaa wararka la xidhiidha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Goor sii horeysay wariyuhu waxa uu qoray sheekooyin ku saabsan xogaha fayraska corona iyo sida dowladdu u maaraysay, isagoo madaxtooyada ku eedeeyey inay qaadatay mishiinka keliya ee neefsiiyaha ee afka qalaad lagu yidhaahdo ventilator ee yaalay markii uu cudurku dilaacayay bishii Maarse ee sanadkan, taasoo dad badani rumaysan yihiin inay keentay dacwadda suxufiga lagu soo oogay, balse markii dambe xeraalintu sheegtay in loo haysto kiiska maanta xukunkiisu ku dhacay. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ugu horreeya dunida ee wariyaashu ay la kulmaan xadgudubyada joogtada ah sida dilka, xarigga sharci darrada ah iyo caburinta. Muddo 4 bilood ka badan weli waxaa xabsiga ku jira wariye la yidhaahdo Maxamed Cabdiwahaab oo goor dambe dowladdu sheegtay in loo haysto kiis shabaabnimo ah, inkastoo eheladiisu beeniyeen. Sidaas oo ay tahayna aan weli maxkamad la soo taagin, sida ay sheegayaan ururada saxaafadda ee Soomaaliya. Ibraahim Maxamed Adan, BBC, Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaal, qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo fariimahooga aragtidooda ka dhiibanaya ayaa fariimahooga noo soo mariyey Facebooka isla arrintaasi. Waxaana ka mid ah Cabdisalaan Cabdilqaadir oo jooga Galdogob. Waxaanu leeyahay: tallaabada waryihii Goobjoog u shaqaynaya ee Gurbiye maanta loogu xukumay xabsiga 6da bilooda waxay la tahay inay tallaabo lagu cabsi gelinayo wariyayaasha falanqaynta badan ee alaaba raadiya xogaha dahsoon ee ka dhanka dowladda. Aragtitaa ka duwan waxaa qaba Cali Nuur Isaaq oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaanu leeyahay: waan soo dhoweynayaa wariyahaasi xabsiga lagu xukumay, waayo waxa uu tusaale u noqonayaa xadhiggiisu wariyayaal kale oo badan oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya oo warar aan la hubin soo geliya baraha bulshada. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanayay xukunka maxkamadeed ee ku dhacay wariyaha Soomaaliga ayay kuwaasi ahaayeen dhegeystayaal. Bal haatana Kenya. Golaha sanadka ee dalka Kenya ayaa isku mari waayey ansixinta qorshaha qoondada miisaaniyadda gobolada dalka loogu talagalay oo la horkeeyey. Qorshahan ayaa qaybinta miisaaniyadda ku salaynaya tirada dadka gobol walba ku nool, taasoo ay qayb libaax ku helayaan gobolada dadkoodu badan yihiin, halka lacaga badan ee ay ka go'ayaan gobolada bedkoodu weyn yahay, hase yeeshee ay kooban tahay tirada dadka ku nooli. Waxa aad uga soo horjeestay arrintan xildhibaanada ka soo jeeda gobolada aan markooda horeba horumarka weyni ka jirin ee xoolodhaqatada u badan, oo ay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida Kenya. Doodaas oo ilaa xalay socotay golaha ka socotay golaha ayaa shacabku aad ula socdeen, waana kuwan qaar ka mid a Soomaalida Kenya ku nool gobolka Waqooyi Bari oo ka warramaya bal hadda siday u arkaan arrintan.
Magacii waa Nuur Cabdi Axmed. Ayaamahan waxaa socday arrintii lagu qaybsanayay dhaqaalaha waddanka. Waxaan arkahaynaa inay hal gobol keliya asgacan bidixaynahay gobolada kale. 10kii sano lacagtii yareed ee dowladda Kenya noo qoondaysay ayaa laga arkay dadkii 50 sano qaadanayay lacagta horumarinta ee waddankan. Waxay ka xumaadeen inay lacagtii la siinayay kountiyada gobolka Waqooyi Bari iyo xoolo dhaqatada iyo gobolooyinka muslimiinta in la gacan bidixee. See sabab ay ku dhacday dowladdan oo xor ah inay gobolada islaamka iyo gobolada xoolo dhaqatada bis ah la gacan bidixee oo la takooro, miisaaniyadooda la dhimo? Annaga hadda haddii aan reer Mandheera nahana, ilaa iyo 2 bilyan oo shilin ayaa nagala dhimay. Haddii aad fiirisa mashruucyada ama dhaqaalaha la bixiyo wadamada, waxaa lagu saleeyaa horumarka wadankaas asgaari. Goboladan ku yaala Central Region loo yaqaano, wadan u baahan maanta maaha horumar. Jid uma baahna, biyo uma baahna, caafimaad uma baahna. Wadankan waa wadan 50 sano aan la horumarin, jid laami lahaan, biyo joogta ah oo ilaa iyo 20 kilomitr ka yar aan lahayn, caafimaad oo isbitaal oo caafimaad oo horumarsan. Marka sidee ku dhacday dowladda Kenya inay qorshaha keenta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mandheera aan ku noolnahay, waxaan rabnaa kauntiyaha Mandheera lacagahanayto nagala goyna, in nagala gooyo ma rabno, oo lacagahayna loo kordhiyo. Abaar iyo wax kastaa jirta, dhibaataa jirta, jiraa jirta, oo waxaa jira jid oo xiran baa jirta, wax kastaa jirta, dhibaataan qabnaa. Marka lacagaha yaga senataga in lacagtiisa hana loo soo badiyo, lacagta hana loo keeno. Waxaa waaye Mandheera dadkeeda wuu badan yahay, ilaa dadkeeda gobolka oo keliya ma aha, hal gobol maaha, intaasoo gobol dhammaal waaye. Waana badan nahay anaka, dadka ayaga way badan yihiin, way dhibaataysan yihiin, rafaadsan yihiin. Lama ogoli in countigeeda lacag laga gooyo, in lii kordhiyo ma in liiga gooyo ma ogoli.
Baarlamaanka sanadka waxa ay sameeyeen way ku saxsan yihiin inay diidaan inay baasmariyaan revenue allocationkii la soo jeedi. Waxaana wanaagsan in Kala qaybsigii hore lagu socdo, waayo countiyaal badan oo annaga aan ka tirsannahay Mandheera ka ahaan lacagtaan qaadanayn inkastoo nagu sii yar tahay, waana laga sii jara haddii la dhaho goormeen gaaraynaa meelaha countiyaasha kale oo naga horreeyay ay gaareen. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa fadhigii dambe oo soo socdana ha la diido, yaan la ogolaanin. Haddii la baasmarin waayo BBI da ma shaqaynaysa. Hadday tahay BBI da hanaga ahaato intii lacagna laga jari lahaa. Fikir ahaankayga waxay tahay sideedaba ma ogolin in lacagna laga jaro, waan ka soo horjeednaa.
Mandheera camal dad masaakiina ku nool oo waxba haysanin, Wajeer sidoo kale dad masaakiina ku nool. Haddii lacagtaas xagga loo badiyo oo Nairobi camal loo badiyo, waxna soo gaaray mal. Haddii laakiin nawala simo oo nin walba masaakiin waaye wixii ku filan la siiyo, waa lagu wada shaqaysan lahaa lacagtaas. Say dadka u kala badan yihiin haddii loo siina Nairobi camal hadda way naga badan tahay. Haddii Nairobi la siina waxna soo gaaray annaga maba jirtaba. Laakiin sidii codsigayga oo ra'yigayga waxaan jeclahay in Nairobina haddii la siiyo kala barna la keeno Mandheera. Shantii sano hore zaid wax loogu qabsaday, laakiin shantaan hadda waxna soo gaaray oon aragnayba maba jirtaba. Inteeda laga jaro inta Nairobi hadda loo badiyo la siiyo Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera, wax imaan kara maba jirtaba. Nairobi aa naga badin haddee la goodo ummadan kale wax soo gaaray ma lahaba. Waxaan codsanaynaa in annagana nala soo gaarsiiyo lacagtaas bajetkeedii, annagana uu si fiican noo soo gaaron, ku shaqaysano, ku xamaalan aan jeclaan lahayn oo xagga aan loo badinaynin.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo aragtidooda ka dhiibanayay doodaasi ay sanadka ka socotay ee qaybinta miisaaniyadda dalka ay kuwaasi ahaayeen. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna Yeman. Dhaqdhaqaaqa gooniyo goosadka reer koonfureedka ee dalka Yeman ayaa sheegay inay ka noqdeen go'aankoodii hore ee ay ku doonayeen inay dalka ka go'aan, waxaanay haatan ballan qaadeen inay dhaqan gelinayaan heshiis awood qaybsi ah oo Sacuudigu ka ergeeyey. Heshiiskaas ayaa lagu doonayaa in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya isbahaysiga la dagaalamaya fallaagada Xuutiyiinta ee waqooyiga Yeman gacanta ku haya. Sacuudiga ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Yeman uu muddo bil ah gudaheed ku soo dhisi doono xukuumad ay ku jiraan wakiilo ka tirsan golaha kumeel gaadhka ah ee koonfurta. Faarax Lamaane ayaa warbixinta inoo haya.
Heshiiska awood qaybsiga oo loo yaqaano heshiiskii Riyaad ayaa dayrtii hore waxaa lagu saxeexay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, waxaana looga gol lahaa in lagu soo afjaro xurgufta u dhexaysa xukuumadda Yemen ee Sacuudiga uu taageero iyo kooxaha gooni ugoosatada koonfurta ee Imaaraadku uu taageero. Hase yeeshee heshiiska ayaa burburay kadib markii golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano STC uu ku dhawaaqay ismaamul bishii Abril, ayagoo qabsaday magaalada dekadda leh ee koonfurta ku taalla ee Cadan iyo caasimadda dalka ee Sanca. Waxaa xukuumadda ay ku eedeeyeen in dhinacyo badan ay ku guuldaraysatay ayna mu'aamarad u maleegayso qolyaha koonfurta. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa dhanka kale waxa ay iska kaashanayeen intii uu soconayay dagaalka Yemen sidii ay ula dagaalami lahaayeen fallagada Xuutiyiinta ee 2014-kii la wareegay gacan ku haynta waqooyiga Yemen. Hadalka ka soo baxay golaha STC ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo Sacuudigu uu soo jeedinayo hindise lagu dardargelinayo dhaqangelinta heshiiska, sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Hindisaha ayaa waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo xukuumad cusub muddo 30 maalmood ah, lana magacaabo barasaab cusub iyo agaasime qaabilsan amniga Cadan oo ah xarunta kumeelgaarka ah ee xukuumadda Haadi. Waxaa kaloo hindisuhu uu ku baaqayaa in laga qaado xoogaga iska soo horjeeda Cadan iyo gobolka koonfureed ee Ebyan. Talaadadii ayaa ergeyga gaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan waddanka Yemen, Martin Griffith, waxa uu sawir aan qurxoonayn ka bixiyey xaaladda Yemen mar uu la hadlayey golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Sida uu sheegay, wadaxaajoodyo nabadeed oo ay dhexdhexaadinaysay Qaramada Midoobay una dhexeeyey fallaagada iyo xukuumadda ayaa ku guuldaraystay in wax heshiisa uu ka soo baxo. Xoogaga Xuutiyiinta ayaa si xoog leh waxay iyana ugu sii durkayaan gobolka saliidda qaniga ku ah ee Maarib, iyadoo sida Griffith uu sheegayna ay halkaa ka jiraan mashaakil bini'aadminimo iyo mid dhaqaale. Wararkuna waxa ay sheegayaan in weeraro gantaallo oo ka dhacay deegaanada waqooyiga galbeed ay ku dhinteen dad rayid ah oo intooda badanna ay carruur ahaayeen.
Mahadsanid Faarax. Bal haatan Etoobiya. Waxaa maanta dalka Etoobiya maxkamad lagu soo taagaya Jawaar Maxamed iyo Iskander Naga oo ka mid ah xubnaha ugu magaca dheer mucaaradka oo ku jiray kumanaan qof oo rabshadihii ka dhashay dilkii hoobalkii Hachalu Hundessa kadib la xidhxidhay. Shaqaaqooyinkaasi waxaa ku dhintay 200 oo qof iyo dheeraad. Wariyaha BBC da Kalkidan Yibeltal ayaa warbixintan uu ku eegaya sida dhimashada hoobalkaasi u bedeshay dalkaas. Waxa uu nooga soo diray magaalada Addis Ababa. Xasan Cali Geele ayaa soo jeedinaya.
Waddooyinka magaaladii uu ku dhashay Hachalu Hundessa ee Ambo, oo 100 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Addis Ababa, waxaa ku taxan tabeelooyin waaweyn oo lagu xardhay sawirradiisa. "Aad ayaan qaali ugu ahay Oromada" ayaa ku qoran mid ka mid ah tabeelooyinkaasi. Oraahdaasi oo ah mid laga soo xigtay fanaankaasi 36 jirka ahaa ee noqday codkii siyaasadeed ee ugu xoogga badnaa qowmiyadda Oromada, qowmiyaddaasi oo ah tan ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya. Waxa uuna fanaankaasi yeeshay cadow aad u badan tan iyo markii uu ku soo biiray fanka. Dilka Hachalu ayaa heerkii ugu sarreeyey gaarsiiyey xiisadda qowmiyadaha ku salaysan ee ka jirta dalkaasi, taasi oo ay uga sii dartay waxaa dadyowga Oromada ahi ay ku tilmaamaan tobaneeyo sano oo ay dowladda dalkaasi kala kulmayeen caburin iyo inaan laga qaybgelin siyaasadda dalkaasi. Waxaa laga yaabaa inay tahay wakhti hore in dadka aadka ugu dhow Hachalu ay garwaaqsadaan dhimashadiisa. Hase yeeshee, waxay u muuqataa in xubnaha qoyskiisa ay durbaba ku safrayaan dhaxalkii uu ka tagay. Waxaan gurigiisa kula kulmay aabbaha dhale Hachalu oo lagu magacaabo Hundessa Bonsa.
Hacaaluu wanti xinnoo ishii na aarsi na gubu goota akka isaatii miti kana ajjeese mucaa koo.
Waxa aadka iga caraysiinaya ayaa ah in uusan dilin qof sidiisa oo kale geesi ah. Noloshiisii waxaa soo afjaray canaasiir lacag la soo siiyey. Hase yeeshee, dhab ahaantii ninkaasi ma uusan dhiman. Waxaan sidaas u leeyahay, waxa uu ka tegey saddex carruura, kuwaas oo markii ay weynaadaan halyeeye isagoo kale noqon doona. Taas ayaan rumaysanahay.
Akkuma isaatti guddatteetti akkuma isaatti baate tana mana kana.
Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegaya in in ka badan 200 oo qof lagu dilay rabshadihii ku faafay caasimadda Addis Ababa iyo gobolka Oromada ee Oromiya kadib dilkii Hachalu. Rabshadahaasi ayaa lagu bartilmaameedsaday qowmiyadaha iyo beelaha laga tirada badan yahay. Sidoo kale, dhismayaal gaaraya boqolaal, guryo la degan yahay iyo meherado ganacsi ayaa la boobay, islamarkaana dab la qabadsiiyey. Laba hoteel oo ah kuwa dalxiiska oo uu leeyahay orodyahanka caanka ah Haile Gebrselassie ayaa ka mid ah goobaha ganacsi ee la weeraray.
Waxaan marka hore doonayaa inaan cadaalad helno. Waxaan doonayaa inaan arko dadkii hoteeladaas gubay ee shaqola'aanta dhigay ku dhowaadka 400 ee qof ee hoteeladaas ka shaqayn jiray inay cadaaladda wajahaan. Intaas ka sokow, khasaarahaas waxaa sababay amni la'aanta. Marka dowladdu waa inay magtaa khasaarihii ka dhashay arrintaasi.
Mas-uuliyiinta dalkaasi oo ka falceliyey rabshadahaasi ayaa waxa ay jareen internetka muddo 3 toddobaad ah, waxa ayna xidheen in ka badan 7000 oo qof oo ay ku jiraan shakhsiyaad caan ah oo mucaaradka ka mid ah. Misrak Tefera waa siyaasiyad u dhalatay dalkaasi Itoobiya, waxayna sidoo kale ka faallootaa arrimaha siyaasadda ee dalkaasi.
Dhibaatadeenna waxa ay salka ku haysaa kala qaybsanaanta siyaasadeed ee sii kordhaysa ee u dhexaysa hogaamiyeyaasha. Dhibaatooyinka aan caadiga ahaynna waxay u baahan yihiin xal aan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed, laguma xallin karo hannaan sharci oo caadi ah. Waxaan doonaynaa markaa inaan helno wadahadal qaran oo loo dhan yahay.
Booliska dalkaasi Itoobiya ayaa saddex qof u soo qabtay dilka Hachalu, balse dilkiisu ma ahayn dilkii ugu horreeyey ee loo geystay dadka magaca leh ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale, rabshadihii ka dhashay dilkiisa ma ahayn kuwii ugu horreeyey ee la xidhiiray nacaybka qowmiyadaha iyo diimaha ku salaysan ee dalkaasi ka dhacayay sannadadii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya ayaa wacad ku maray inay xoojinayaan sharciga iyo kala dambaynta, balse khilaafka sii xoogaysanaya ayaa laga yaabaa inuu si joogto ah u curyaamiyo horumarka aan cagaha buuxa ku taagnayn ee dalkaasi Itoobiya.
Warbixintii Kalkidaalni Baltaal oo Xasan Cali Geele nala socodsiinayay ayay taasi ahayd. Dhegeystayaal, wararka ciyaarahana kuwa ugu hadalhaynta badan waxa ugu doroon waxa weeye in kooxda Manchester City ay danaynayso inay la soo wareegto ninka Ferran Torres oo u ciyaara kooxda Valencia. Kooxaha Arsenal, Tottenham iyo Leicester ayaa iyaguna sidoo kale waxay doonayaan in ay la soo wareegaan Philippe Coutinho oo Ay amaah kula jooga kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalka oo ay doonayaan inay kala soo wareegaan kooxda Barcelona. Dhanka kale, kooxda Lazio ayaa iyadana waxa uu wadaxaajood u socdaa kooxda Manchester City oo ay doonayso inay kala wareegto ciyaartoyga David Silva. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Haatanna waxaa la soo gaadhay goortii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Cayshe Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Fowsiyo Maxamed Cabdi oo joogto Kismaayo. Waxay baafinaysaa Muniiro Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muniiro Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fowsiyo Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Xaashi Cali Nuur oo jooga Buurdhuubo waxa uu baafinayaa Cumar Cali Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Cabdi Xaashi Cali Nuur, ayadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 061801.
Sahro Xasan Cali oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Maryan Xasan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zahra Xasan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Sacuudiga.
Xamdi Cumar Daahir oo joogta Buurdhuubo waxay baafinaysaa Cabdinaasir Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Xamdi Cumar Daahir, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maryan Maxamed oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Zahre Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Ciqaali Cabdi Cawad oo joogo Buurdhuubo waxa uu baafinayaa Maryan Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Zambiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ciqaali Cabdi Cawad, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkeedu yahay 0612881705.
Nimco Muuse Mayange oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Mulki Sheegow Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mulki Sheegow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Muuse, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Nimcaan Xasan Axmed oo jooga Buurdhuubo waxa uu baafinayaa Maxamuud Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Nimcaan Xasan Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cali Xasan Cabdalla oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Faadumo Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Muxuba Cali Saciid oo joogta Buurdhuubo waxay baafinaysaa Maryan Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Muxubo Cali Saciid, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Jamiilo Maxamed oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Ciise Cabdi iyo Xasan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Kenya 2010-kii. Haddaba haddii ayna marayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Jamiile Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Saynab Axmed Gacaliye oo joogta Buurdhuubo waxay baafinaysaa Sacdiyo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Saynab Axmed Gacaliye, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Axmed Qaasim Aweys oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Xaawo Qaasim Aweys. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Qaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Qaasim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Daawuud Cilmi oo joogo Buurdhuubo waxa uu baafinayaa Cabdirasaaq Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Daawuud Cilmi, iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Muuse Ibraahim oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Ismaaciil Axmed iyo Cabdulaahi Sheekh Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Ismaaciil iyo Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cawil Aadan Siraad oo joogo Buurdhow waxa uu baafinayaa Cabdikariim Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Cawil Aadan Siraad, iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cali Xasan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Axmed Cali Xasan iyo Xabiibo Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Kenya 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cali Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Fatxi Warsame Cali oo joogta Buurdhow waxay baafinaysaa Xamdi Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Fatxi Warsame Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nafiso Khaalid Cabdi oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Ismaaciil Khaalid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Ismaaciil Khaalid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Nafiso Khaalid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Sahre Xuseen Jaamac oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cabdi Xuseen Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Sahre Xuseen Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Farxaan Cali Jaamac oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Mustafa Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Cali Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Farxaan Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buurdhuubo.
Cabdulaahi Saleebaan Axmed oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Saleebaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdulaahi Saleebaan Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Faadumo Maxamed oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Shamse Culey Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Culey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Zubeer Xaashi oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Mahado Zubeer Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Maxamed Zubeer Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maryan Xasan Maxamed oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cabdulaahi Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maryan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Saciido Axmed Qaasim oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Cali Axmed Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Saciido Axmed Qaasim, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdikaafi Guuleed Xaashi oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Aamino Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdikaafi Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdulaahi Jaamac Nuur oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Sureer Jaamac Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdulaahi Jaamac Nuur, ayadoo wix wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Suldaano Faarax Cali oo joogta Kismaayo. Waxay baafinaysaa Maryam Faarax Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Norway 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suldaano Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Intaas.